Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Mar koowaadii mar labaadba salaan sare, soo dhawaada. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxaa jirta marmar gabdhuhu ay su-aal i weydiiyaan. Su-aalaha qaarkood habaryarnimo igala tashanayaan, saaxiibtinimo muddo dheer maadaama aan qaarkiin idinla shaqeynayo. Waxyaabaha qaar waa culays ku yimid xaal adduunyo iyo danahooda oo khaaska ah. Waxyaabaha qaarkood may filanaynin. Soomaaliya tiraahdo dadku way bukoodaan dabadeedna baantaan haddaan tooda gelin. Ama dadku way caroodaan ama dadku way isdagaalaan dabadeed heshiiyaan. Kolleyba waa xaal adduunyo. Waxyaabaha qaarkood waxaan filanayna maaha, laakiin way dhacdaa. Waxaa dhacdo mararka qaarkood in dadku cilado kusoo baxaan, ciladahaasoo u baahan dabiib iyo daryeel, duca dabadeed, qur-aan saar dabadeed, alla bari dabadiis, inay dadku daryeel u baahan yihiin. Daryeelkaas haddaadan wax dhaqaalaa haysan way adkaaneen. Daryeelkaas haddaadan wuxu uu yahay fahmin, la tacaalkiisa dhaqaalo kastood haysato way adkaanaysaa. Waxaa jirta dad cararay, wadamo kala tegay maadaamay xanuunsadeen, dhakhtarka waddanka ay joogaan ay fahmi waayeen, dhakhtarkii kalena uu uga sii daray ama uu yiri waxbaba kuuma qaban karo. And sometimes dadkaas Ilaahay baa wax qaban kare. Cilada haysato waa simple, okay? Qalbi nagaad, nafaqayn, nasasho, farxad. Waayo jadwalka Soomaaliyeed waxa ka maqan marka laguu soo turuurixiyo fan badan ma leh, waa mas-uul, mas-uuliyad, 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 daba orod, daba orod, daba orod, daba orod. Wax fan la yiraahba male. Qofkuna faakahaysi iyo fan waa u baahan yahay. Xan iyo xasrad iyo buuq iyo garbaash iyo kadaba orod bulshada iyo waxa ay ma aha fan, waa dambaaw. Haddaa maanta gabdho Soomaaliyeed lasoo safo oo la yiraahdo gym ma tagtaa? Haa iyo maya. Dabaal ma samaysaa? Haa iyo maya. Ma is dhidid bixisaa? Haa iyo maya. Ma is qaras bixisaa? Haa iyo maya. Ma lugaydaa oo jarmaad lug dhag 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 saacado ma ka siisaa? Haa iyo maya. Ma nafaqa cuntaa? Haa iyo maya. Muujada nafaqada iyo daryeelka ma taqaanaa oo ma kaydsataa oo ma isku kubukubaysaa oo ma isku daryeeshaa oo ma iskugu roonaataa oo meeshaa daryeel fiican ku aragtaba dhab ma siisataa? Haa iyo maya. In fact, sometimes xataa sadaqa hadday Soomaali bixinayso waa qaarkood waa wax ay naf u geyda, maaha wax ay just dar Ilaahay u baxsanayan maaha, waa waxay naf u geyday, waa wax lagu dhagay oo bixi la yiri qaaraan iyo wixii lamida. Hadda marka aqool daray tiri Soomaali abaar guuraysa way ka daran tahay. Ama aqool daree nafaqada jirkaaga, ama aqool daree wixii jadwal jirkaaga loo rabo ama ku habboon. Hadhow haddaad kor uga soo dhacdo oo tiraahdo beri baan qurux badnaan jiray iyo beri baan yaraan jiray iyo beri baan ma aragtay, beri baan caafimaad toosan lahaa iyo beri baan waxaa lahaa iyo beri baan caadoon jiray iyo beri baan ilmaha easy ku dhali jiray iyo beri haddaad berigaa ku dhagtay de berigaa wuu tegay. I don't know inta sanood jirtay berigaas wuxuu ahaa ila garo gadaal waaye. Hadday taagan tahay. Markuu dhakhtarku gabdhuhu ku dhaho waxba kuuma qaban karo, gabdhuhu waxay u naxaan inay u dhammaatay camal. Please u fahma. Million times haddii lagu soo celceliyo dadka qaarkood waxaa laga yaabaa madaxooda ma fahmayaan. U fahma, daryeelkaa u baahan tahay cidu kaama kaafi karta ilaa Ilaahay idankiisa adigu aad isbadbaadisa maahane. Markaad saaka kasoo kacday iyo markaad cibaadaysanaysay iyo markaad qubaysanaysay iyo markaad seexatay iyo gurigaaga saad u quruxsatay iyo saad u udgoonisay iyo saad u kala xaraysatay waxaaga dama dhakhtarka iyo qofaad u tagtaa arrimaha kaa xaline. Adigu waa un itus wixii roon. Alla ilahay se wuxuu jiraan dhakhtar oo ii sheeg ibaar. Meel walba waa inaad ugula xiriirtaa micnaheeda. Maanta haddaad hilib rabto suuqa dharka kama dhex raadinaysa hilib. Aqligaaga waa qabtaa, qaybaha hilibka lagu gadaad tegaysaa saa hilibkaaga usoo gadato nooca aad weliba madaxa ku haydo. Udgoon haddaad rabto dukaamada ku howl lahaa tagtaa, nooca madaxa aad ku haydo aad udgoonka soo gurataa iyo inta dhaqaalahaada ku gaara sax. Haddaad diyaarad raacaysa taxi dalba maysid, airportkii madaarkaa tegaysaa.
Adduunyada dhanna waa same. Okay, haddaad dhakhtarka dhagaha rabto, ka lafaha u tegi maydid, ka dhagahaad u tegaydaa. Ka indhaha haddaad rabtana, ka maqaarka u tegi maydid. Marka kan systemkan ka ku how leh wuxuu dadka u bursadaa waxaa halkaas ka maqan daryeelkii raximka, dhiirigelintii raximka, u duceyntii raximka, nafaqayntii raximka, iyadoo weliba jirka oo dhan loo rabo daryeel. 10kii sano oo cimriya oo Ilaahay noloshaada ku gaarsiiyey, hal sanaa lagula tacaalaa caafimaadka hadday wax ka qaldan yihiin. Soo u fiirsa ilmaha, amarka Ilaahayda waa halkeeda, laakiin canuga yar ee 10 sano ka yar, hal sano haddii cunugaas wixii ka qaldan gacanta lagu qabto, cunugaas ma aqoonsanaysa siduu isku bedelo. Haddii Alla la garab galo, daryeel ku habboonna loo helo, waa one year oo keliya, waayo 10 sano bisugu jira asaaba baby ah. Hadduu hadalka ku dhago oo cunugaas hadal loo rabay, hadduu cayilan yahay oo caata loo rabay, hadduu caloosha ka buko, gooryaan iyo wax leeyahay oo caloosha loo nadiifinaa, hadduu akhlaaq lahayn oo cunugu yahay cunug haadhaadayo, hyper oo bad behavior haysto ama habdhaqan xun oo loo rabo good behavior, asluub inuu lahaado, haddii wax la baraayo maado ama la baraayo diini, wax allaala waxaa canugaas u qabanaysay, haddaad hal sano cunugaas ka leexleexan, Allana kula garabgalo, waddadaad ku ridaa. 20 jirka 2 sanaa la dhaha, waayo 20 jirka hadda loo ka soo baxay teenage, dhowr iyo toban jir iyo uu hadda ka soo baxay, foodley uu ka soo baxay, caqligii xasil ma aha. So xisaabtankii dabeecadda, hadalkii macaana, garashadii, umadla dhaqankii, weynaantii uu soo galay, adulthood uu soo galay. So 2 sano. Hadday caafimaadka tahay xataa same, 30 sano 3 sano. Okay, 40-ka 4 sano, 50-ka 5 sano. Waa 10kii sanoba hal sano. Waa un daba soco, waa un daba soco, adoon caroon, adoon degdegin, adoon nervous qaadin, adoon isciilbidin, adoon roorroorin, waayo there's no way you can run from yourself. Naftaada meela uga cararaysid ma jirto. Naftaada meela uga cararaysid ma jirto, waayo waa naftaadii, waa qudhaadii. Marka baahi markay jirto ood wax u baahan tahay, markaa wax u baahan tahay, raalli ahada hadda shanqarna soo kala dhex gasho, haddaa wax u baahan tahay oy baahi jirto oo self need ay jirto, khasab waa inaad fadhiisato ood xisaabtanto. Haddii dhaqaala aad u baahan tahay, saa ku samayn laheed ama saa ku save garayn laheed. Dadaa shaqeeya kana baahan. Aqool daro abaar guuraysa way ka daran tahay. Sometimes waa akhlaaqda qof problemo ku fufuran yihiin. Haddii la yiraahdo "The problem is you" oo runta loo sheego, qofkii ma ogolo. Qofkiina cid walba madaxay isla gelayaan. Dadku markay waana iga soo doonaan oon dib u waaniyo, oon dhaho, "Okay, fine, problemka ka cabanaysa saasi saasi saasa, Ilaahay iidankiisa say ila tahay ku habboon," dadku ma rabaan. Haddaan dhaho, "Ka waran damiyaad dhex boodaysaa mase wixii xal lagu sheegay baad raadinaysaa?" Hadday noqoto aamusnaan, hadday noqoto u fiirso, hadday noqoto cafi, hadday noqoto u dulqaado oo xasil u noqo, hadday noqoto wixii faa'iido leh oo dhan u samir. Sometimes qof noolay noqonaysaa inaa u samirto qof nool oo weliba dadku kale dhib badan yihiin, dadka qaar dhib muuqdo ay kugu haayaan, haddana adaa Alla ku bado inaad u sabirto. Sida korka kuu huraayo qofkaas markuu ku dhibo, khatar xanuunaad u leedahay, waayo ma aadan baran afdaboolan dahab ka aamus, maadan baran indhaha ka dadba, maadan baran haba isku howleynin, maadan baran war jiraa cakaaroo imaanaya, ma aadan baran. Adiga bayskaaga dhis, muhiim aa noqotide, ya muhiim aa tahay, ha lagaaga gabado, maadan baran.
Waxaad rabtaa adoo adiga in maaragtay lagugu caawiyo sidaada. Sometimes wax lagugu xishaa la rabaa. Ya saxan eber haddii lagu soo hordhigo, lagu yiraa cun, maxaad ka dhex cuntaa? Waxaad ka dhex cuntid ma laha. So wax lagugu xilanayo haddii la waayo, de waa lagugu tumanaa. So dadka markaan dhaho adiga ha lagu xishe, adiga naftaada ka shaqee, ma rabaan dadku. Waxay rabaan sidooda in lagu rabo. Qof bini aadamoo meel soo taagan lama dhihi karo qiimo maraysid, isjafjaf aad martide. Way adagtaa qof si looga dhaadhiciyo inuu far fiiqa aan rabin. Maxaa adduunka hadda millions and millions and millions of product uu u jiraa oo maanta intaasoo lacaga lagu kala siisana inuu qof walba naftiisa better ka dhigo. Maxaan dharka u xiranaa? Inaan cawrada ku asturano, soma? Maxaan cunada u cunaa? Inaan ku dheragno. Maxaan sariirta u seexanaa? Inaan ku nasano. So waa the same thing. So sometimes markay dhahaan, "What's the problem? What have you done?" Runtana ii sheeg, maxaad hadlayday? Waa soo caytame, waa soo ganuunaa, hadhowna in lagugu jeclaadaa rabtaa. Ma soconayso. Cillad caafimaad darra hadday ku haydo oodan u kicin, dee aday kula taallaa, aday kula taallaa. So gabdho waxay dhahaan sometimes saasay saasay waxu qaldan yihiin. Maxaa ka qaban kartaa? Habari ma caadoodo. Maxaa ka qaban kartaa? Habari ugxaanteeda waan fiiriyey, waan baaray, waan waayey. Maxaa ka qaban kartaa? So optionkaaga wuxuu yahay, horta bal waxyaabaha qaarkood dhakhtar bay nooga xiran tahee, dhakhtarkii u tag. Haddaadan la hadli karin dhakhtarka uu nin kugu noqdo, mid dumara raadso, Ilaahayna ha kuu sahlo. Haddaad kalsooni leedaho, dhakhtar waa dhakhtare, aad u sheegan karto baahidaadana, hordoo usoo sheego oo dhakhtarkii soo weydii oo isku taxluuji. Si kastood u barato xibintaada taranka, ya sizekeeda, wixii burooyina, wixii baarisa, maxaa keenay inaad dareen gabto, maxaa keenay inaad dhalo dhalo gabto, maxaa keenay inaad ugxaan daciifido, maxaa keenay inaad caada hakiso, xaguu wax ka qaldan yihiin, soo fiiri. Laakiin adiga dhan isbaro. Haddaad adiga isku soo jeesato, Ilaahay idankiisa, dad waqti uma haydid, believe me. Haddaad adiga naftaada qurxinteeda, nasashadeeda, farxadeeda, ducaynteeda, nafaqaynteeda, khayraadka naftaada haddaa u soo jeesato, ibni aadan waqtiga aa siisaa wuxuu kugu noqonayaa qaliil. Karti gooniya waa inaad naftaada ka raadidaa ood ummadda waqti ku gelidaa, waayo adigiibaa boos isku baneeyey. Wax badanna waxay kuu hagaagayaan markaad adiga number one iska dhigto. So think about it. Meeshaa meel waana waay. Dadku waxay dhahaan, maxay dadka uga cararaan waanada? Because waa xanuun, waa howlqabad, waa the runtii, waa reality. Meeshaan waxaa yaalla waqti. Waqtigaas saas u soconaya, gariririri, garaangir waay. Haddaanan weligaa cidi kuu sheegin, ka waran oo markuu dhammaado aad soo baraarugto, maxaa ka qaban kartaa? Nothing. Allah kaa kaala waa. Taas waay dadku markay ogaadaan inay arrin isku talax tagay, waxay u dhahaan, "Ilaahu qalbiga ha naga raacinin." Think about it. Adduunyada dhanna waa saas. Qof tukubayo oo gargariirayo oo gidaarada qaqabsanayo, kambani saa shaqada u kala socoto, hadduu shaqo ka apply gareeyo, ma u malayna in la siinaa? Waa may. Kambanigu muxuu rabaa? Qof tafa oo shaqadii qaban karo oo madaalo ah oo xoogga laga liso. Qofkaa gargariirayo asaaba caawimaad u baahan. Qofkii gargariirayana ogow, shaqo u baahan yahay, camalo u baahan yahay, dhaqaalo u baahan yahay. Shaqadu waa madadaalada maskaxda. Dhaqaalaha waxba kaaga daran, dadka qaarkood way shaqayn jireen, shaqalaan ma joogi karaan, way isdardarayaan, way ciishoonayaan, maalintu way ku dheer tahay. So qofkaas waxaa laga rabaa inuu fariisto, dhaho waan soo daalay ama waan xanuunsaday, isku garaaba soo ma, bal sideen caafimaadka ku soo ceshtaa? Hadhow haddaan caafimaad helo, Ilaahay idinkiisa, waaba shaqaysan lahaaye. Oo waa runa, qofkii caafimaad haysto wuu shaqaysan karaa. Marka haddii caafimaad la gabo, wax walboo hakadoo yimaado caafimaadka, xaggey arrinkan ka imaatay? Ilaahumay noqota nabar yaroo wejiga kasoo baxay, nabar yaroo korkaada kasoo baxay, maxaa u sababa? Haddii saas loo kala furo boolbool, Cilad walba haddii de amarka Ilaahay si kale wax u cuslaadaan, ma ogi, oo qofkoo diidaba inuu wax fahmaba culaysaday ka mid tahay, way soo bixi kartaa. Okay, wax aan laysku xirxiri karin ama la furfuri karin ma jirto. Ilaahay hadduu kuu saqirana, easy waayaba. Haddii lagugu itixaamo oo qofku cagajiid yahay, qofku dhaga adeeg yahay, oo qofku ma aragtay tala qaadanaynin, de waa halkeeda. Anigu waxaan aqaanaa amarka Ilaahay, yaraanteydina aan aqaanay, qofaan yaraan ku bartay oo markii aan saaxiibka ahayn yaraanteeni gabadhaas iyo iyada maahane dad kale xataa way jiraanoo gadaal ka bartay. Waxay ahayd gabadha guurdiid. Xilligii guurguurkaa la soo gaaray, shukaansi shukaansiyaa imaaday, qofna maba nala hadli karinba. Xilligii iskuulkay ahayd. Haddii xataa see tahay nala dhaho annagoo isla soconno dhowra biq, iyadoo wayba xanaaqaysaa. Aniga maalin waxaa iga soo baxday madama ayay korisaan ahay, naa qur'aan orado isi saar, assalaamu calaykum qofkiina dhahaba waa dudaysaaye, qur'aan isi saar, waxbaa kugu dhacay, waxbaa kaa qaldanay. Sidii u diidaysa annaga waa la kala dadanaystay, wax magaaladaba ka tegay, wax la aroosay, wax Ilaahay ubad siiyey, waxaan ubad dhalin, adigu waa la kala dadanaystay, groupkii waa la kala tegay. Amiin weligeed yaang lama ahaana, ilmanimo hal maray kusoo martaa. Gabadhaas marka waa isku sii dhoweyn, talooyin badanaan siin jiray anoo hadda maamuwaano ahayn waaya oo dhuucil yaraa. Taladan siinaya waxay ahayd: wuxuu Alla kuu qadaro ee fadhigaada kuugu yimaado, aqbal. Hadduu guur kuu soo baxo, aqbal. Haddii waxbarasho kuu soo baxdo, aqbal. Noloshu taagnaamaydo ayadee dhihi jirtay, waqti kuuma taagnaado. Meelaha markaa imaadaan waxaan bartay time's not stuck for you, waqti kuuma taagnaado ayadee dhihi jirta kelmadaas. Waqtiga kuma sugo, ka faa'iidayso. Nag mar damboon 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 anigu waxaan dhalay, maasha Allah, teenage noqdeen baa guur u soo baxay. Hadda guurkii kuma qanacsano, diiqad oday soo daalo, intuu dhali karo soo dhalo, ilmihiisu ilmo dhali karaane, calaf Alla ugu daray. Diiqad gabadha muslimadda guurkeeda inay ka xulato way fiican tahay. Sometimesna waxaa jirto guur wacan oo wanaagsan oo opportunity ah oo albaabka kuu taagan, dadku inay cagta ku dhuftaan, because qaybta diidmada waa wax natural Ilaahay dadka ku dhaliyo. Qaybta diidmada, qaybta dooda, qaybta cayda, qaybta habaarka, qaybta degdegta, qaybta nacaybka, qaybta yasmada, waa waxaasoo dhan dawo looma liqo. Qaybta karaahsiga, qaybta waswaaska, haye, qaybta go'aan xumada, go'aan dadaan qaadan karina jirto, la meereysa taladooda, dadna tala ka qaadanayn, ayaguna tala fiican lahayn oo la meereysto. Waa amar, let go, Ilaahaa ku wato, Ilaahay talada u daa. Ka bacdi waa faa'iide. Maya, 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 maya. Sometimes waxaa dhacda cillad yar, gabdha aan idiin sheego dhammaantiin, cillad yar oo dadku aan lagala tashan oo maanta cid ka hadlayso ay dhif iyo naadir adduunka oo dhan ka tahay, laakiin wax jira ah. Mar waxaa jirta aadan lafahadaba qoori karin, saasaad iskula weyntahay, sankaasaa u taagaysaa. Waqtiga markuu kaa dhammaado duluf noqotana, dee oradoo cirka la mar, naftaadii aad quuri weyday. Haa, sometimes dadku waxay rabaan in aabahoodii hooyada siday u jecel yihiin ka badan loo jeclaado, ayagoon jacaylka soo dhacsan. You have to work on it. Waa in wax lagugu xisha aad la timaadaa. Otherwise dadka qaarkood saa intay ku fiireen kule, waa mahadsantahay, weligaaba cirkaysgee, maca salaamo. Simple. Tixa laga tiriyey, gabayaa laga tiriyey, weligeeda dadku saa ku dhacdaa, laakiin dadkaas ma fahmi karaan. Gadaal dambe oo hadahaanahan dad badan kala taliyey, waan ku dhahay stop, lama quuri karo. Wallaahi waa xanuunada xanuunka ugu daran markaad naftaada cid u quuri weydo oo saad luuq ula fadhido aad ku gabowdo. Finish. Waxaa jira dad xanuunsan oo xanuunkii aan xal u raadinayn ee la meereysteen la meereysteen, daryeel raadinaynin. Kolay quraan saar ku tahay xataa maanta berri amaahanayo. Maxay ku mahmaada Soomaali? Waxaa qarsataa waa ku qariyaan. Saad ugu dhegantoodu leeda waa khalad, waxaan maya, waxaan faa'iido male. Maalinta dambe waxaa lagu leeya waa tuulayda cirka la qabo. Haye, soo naxdin maaha. Marka u fiirso, negative feeling dawo loo liqa ma leh. Daryeel xumo, qof meel la fadhiyo ya Soomaalida waxay tirahdaa dhurwayga ka duceysa 20 jir waqtigiisa meel la fadhiyo ama timekiisa meel la fadhiyo oo subaxii fariisanayo jalbeebka subaxnimo, maal dhahaa qoraxda subaxnimo, galabtina kan duhurkii, galabgaabka, cadceedda galabta la fariisanayo geedka hoostiisa. So think about it. Waa adduunyo, qof walba wuxuu Ilaahay u qadaro maraa, laakiin inaad lafahaaga u ducaysataa waa muhiim. Hadda waa fahmi kartiin sooma waxaan ka hadlaa, iyo in Ilaahay idankiisa wax walba aad ka salgaarto. Baaris calaamatu su'aal waa waxaadan baarin oo aadan micnahooda fahmin, meelay u socotay, meelay ka socotay ma fahmi kartid. So waa in loo diyaargaroobaa nolosha. Hana ku qooma meentalow xaggeen jirayey, mar hore maxaan u fikiri waayey, mar hore maxaan. Ilaahay ma qadarin. Xaajo walba waxay tiri Soomaali xilligeeday fishaa. Meeshaa meel waana waaye, meel saaxiib waaye, dhiirigelin wanaagsan. Intaa i dhegaysanaysaan iyo duceeye, adinkana duceysta, insha Allahu khayr. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Hadalka hadba dhinacu u leexdana waa inaa ula leexan kartaa. Fadlan ogow, muhiimaddu waa nolosha kuwa private-ka ah. Saa ku maareyn laheyd Allaha kula garab gale. Waa nolosha kuwa private-ka ah. Noloshaas haddaad gacanta ku dhigto ood micnaheeda fahanto, Ilaahay idankiisana aad raalli ku noqoto oon ku wada noqonno sida qaabku inoo yahay, siduu xaalku inoo yahay, dad badan xalkooda wuxuu noqon lahaa baraambar banaanku noqon lahaa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Aanu qasab idinku malihi, saaxiibaan idinla ahay. Qaarkiina waaba idinla shaqeeyaa, waa idin dhiirigelinta qaaskaa hadba haysataan oo dheefteeda wadato. Ilaahay idankiisa xasil ku raadiya oo farxad ku raadiya oo tartiibu daba socda oo ku xisaabtama waqtiga. Waqtiga dumarku waa muhiim. Maalinaanan arkin mala gabar dhehayso ala 10 sano ka hor haddaan ku baran lahaa. Sometimes xilligay leeyihin haddaan ku baran lahaa shaqadaan idiima wadin. To ii qaasahoo nolol cusubahaan la daalaan dhacaayo, adduunyadan kusoo darsoomayay, kuwaa soo koraayaan ka mid ahaa. Haddana kuwii soo koray ee waxqabadkooda la haystaan ka mid ahay. Maalintan gaboobana waa tabaryareeyey ya kuwa i bedelaa la rabaa. Adduunyada saas isku daba socotaa. Marka iga faa'iidaysta intaan wax idiin qabanayo. Allaha ila qabta aniguna, insha Allahu khayr. Adinkuna waxaad rabtaan oo idiin khayr Allaha idinla qabto. Saaxiibtinimo wanaagsan. Ha nixin meel howlo u baahan baqbaqdin iyo shaki, waswaas iyo go'aan xumo iyo noqnoqosho iyo waxba kama taro. Meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Fadlan geesinimo iska baar. Hana dhihin meeshaan joogo waxma yaalaan. Hayasin meeshaa joogtid. Waxaa jirta dad badan uun aqaanoon la shaqeeyo, xataa reer dabiiba oo Afrika u aaday inay qoraxdaa helaan, ee qur-aankaa helaan, ee neecawdaa helaan, ee ehelkaa helaan, ay cunto dabiiciya ay ku tabaayaan. Meel walbana buufis waa yaalaa, cuntadaasaa dabiiciya, ama xataa qunyar hurdo ay ka dhargaan, qabowga ay ka maqnaadaan ee xanfarkan wejiga ku dhaca. Dadkii Afrika joogana waxay leeyihin, "Allah, haddaan qurbaha tegi lahaa oon Yurub tegi lahaa oo meelaha onlinekaas la sheegaa wax laga gadgadanaya aan tegi lahaa, so waxaanaan qaba iskama daweeyeen." Ilaahay baa naga og dawada halkay taalo. Allaha noo miceeyo nolosha aan ku jirno. Soomaaliyaa tiraahdo, ha ka dayrina nolosha aad deriska la tahay, bilaa khayr tahayba taada. Haa, dadka qaarkood markay dhahaan cidlaa dishee, meel tuulaan degane, tuuladaas iyo cidladaas iyo qunyar seexidkaas iyo noloshaas privateka armayba maanta tahay mid lagu duceysana. Dadka qaar ay ku duceysanaya. Waayo waxaa jirta dad aan hal yar wax yaroo nafaqa aan samaysan karin. Noloshooda dhan private maaha, waa public. Say private uga dhigaana way adag tahoo de meeshii naf baa laga soo doonay, guriga ay ku nool yihiin baa naf lasoo mutaystay. So in gurigiisaa loo tubnaado sidii maqaayadii de waa khasab. Dad wada baahana Ilaahay wax kugu daray oo Ilaahay dadkaadii ka dhigay. Nin dadkiisu baahan yihiinaa layiri Soomaaliya tiri, aniga ma dhihina, ma hodmo ilaa wax yarba kuma soo geli karaan. Wixii ku soo galaba baahiyaa taagan. Keen maandhay, keen maandhay, waxbaa baahan, intaa baahan, adigiiba finishaa tahay. Ajri xasanaadan lasoo koobi karin Allah kaaga dhigay oo qof walba wax la baxay Allah uga dhigo. Laakiin qof dadkiisu baahan yahay iisi kuma hodmo, Allaha hodmiyo. Marka haddaan usoo noqono privacygeena iyo waxa inoo qaaska, howsha inoo qotonto, waxay tahay mar walba inaa muhiimadaada fahmi kartid. Midda kale, privacy lahow. Qofba qofka kale oo wixiisa private uga yihiin waxbaa u hagaago. Haddaad hadal kuu qaasa aad naadido, Dadkii aad u sheegtay ama aad inay kuu duceeyaan aad rabtay baa inta kugu soo noqdo kugu garbaashi karay. Ogow, aniga ma dhihin Soomaaliyaa tiri, casirkii wixii lagugu arkaa cishihii lagugu caayaa. Marka please, intaa private noqon karti noqo, intaa xisaabtami karti xisaabtan, aan da-daada ku xisaabtan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Maanta waa maalintii nafaqada lasoo deynayay, waa Saturday. Nafaqadan maalmo badanay uruureysay. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada, welcome. Oo guuri aan idin leeyahay inta ila soo share garaysay dhammaan reer Dabiib guusha gaartay. Insha Allah wax walbo idiin hagaago waa guul la gaaray. Allah idiin sii siyaadiye, aamiin. Ducadaa idinku kabaa. Inta reer Dabiib rabta inay ka mid noqoto, insha Allah, YouTube-ka fadhido lasoo xiriir wanaagsan. Fadlan fartiin coda reeb. Aaladana haddaada ka adeegan, dabiibka gadaal uga deg, kuma quseeyo ama kuma anfici karo. So waa kaa, insha Allah iga raali ahaadayahe, intaas iga qaata. Dhiirigelintana way inaga dhexaysaaye, ku nasta fadlan. Isku sabra, isku dulqaata, isku duceeya. Ilaahay wax ma moogo. Ordo Ilaahay wax weydiista, wax kheyr la Ilaahay weydiista. Ogaada, qof walba qofka kale intuu ka duca badan yahay ayuu ka baraka badan yahay. So reer duca noqda, insha Allah. Inta ducada rabtane waa idinku soo kabaayaaye. Ilaahay sidaa wax u jeceshiin oo idiin khayra ha idiin siiyo. Ummadda intaan naqaani, intaanan aqoonba. Waa inoo ita kale, insha Allah. Asalaamu calaykum.